Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel walbaa joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Bandhiga Cayaaraha oo maalinlaha ah, kana baxa Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Waxaan ahay Muxidiin Jaamac. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa marti nooga ah guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, Cabdulaahi Nuur Maxamed, oo runtii sanadkan cayaarihii horyaalka kubadda koleyga Soomaaliya ay si qurux badan kusoo dhammaadeen, ahna ahaa mid taariikhi ah. Guddoomiyaha, aad baan kaaga mahadinaynaa sida aad maanta barnaamijkeena maalinlaha ah ee Bandhiga Cayaaraha aad nagala soo qayb gashay. Marka hore soo dhawow. Marka xiga, guddoomiye, gabagabadii tartankii cayaaraha horyaalka kubadda koleyga Soomaaliya sanadkan aad buu uga duwanaa sanadkii hore. Dadaalka usoo gasheen iyo isbeddelkaasi bal sida ay ku timid haddaan noo soo koobto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan ka mahad celinayaa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed iyo idaacaddaba barnaamijkan ay ugu martigeliyeen, aadaan uga mahad celinaya marka hore. Kadib waxaan rabaa inaan wax yar dib ugu noqdo. Horyaalkan wuxuu ahaa horyaalkii 2021, 2022, waxaana si toosa uga qayb galay sideed kooxood oo ka mid ah kooxaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Sideedda kooxood waxaa ka horreeyey horyaalka ay wada ciyaareen koobkii koobabka ee General Daa'uud, koobkaas oo ay ku guuleysteen kooxda Gift Star, ayadoo ciyaartooy ajaaniiba iyo ciyaartooy dhalinyaro Soomaaliyeed oo qurbajooga intaba la timiday lana soo shir tagtay. Kolkaa kadib waxaa iyadana dhiggeeda ahaa naadiga Dekedaha oo asna kaalinta labaad galay, ayaa wuxuu isna diyaarsaday inuu la yimaado ciyaartooy. Sidaasay xafiiltanka kusoo bilowday. Kadibna waxaa la arkay in la wada raadiyo dhallinyaradii qurbajoogta ee dalka dib ugu soo noqotay iyo kuwa xagga jira oo la dalbaday inay yimaadaan si ay uga qayb qaataan tartamada horyaalkan. Marka wuxuu ku bilowday xiise gaara oo ay ku tartamayeen sideeddaas kooxood. Khaasatan waxaa awood sheeganayay ilaa saddex kooxood oo ka mid ahaa kooxaha oo ay ugu horreyso Gift Star, Dekedaha iyo Heegan. Sidaas ayuuna ku soo gabagaboobay inay isugu xigsadaan tartankani.
Gudoomiye, laakiin ciyaartoyda ajnabiga ah ee xirfadlayaasha kubadda koleyga ee u cayaariyey naadiyada Hegan, naadiyada Dekedaha iyo Gift Stars, waxaa kaloo iyaduna jirtay in garsoore caalamiya uu yimid, waxaa kaloo jiray tababare caalamiya inuu yimid. Marka runtii wax weyn baa runtii iska bedelay fabrigii iyo sidii u dhisnaa kubadda koleyga Soomaaliya, taasoo ahayd mid la jaan qaadi karta wadamada aanu dariska nahay sida Kenya iyo Ethiopia. Marka taa iyaduna ka waran.
Waa jirtaa. Baryahan dambeba wadamada zoonka shanaad la isku yidhaahdo waxaa ka dhexaysay inay israacaan oo ay magaalooyinka horyaaladooda ka qayb galaan. Dhallinyaradeenna qaarkood ayaa waxay ka ciyaarayeen liiga Uganda iyo kan Kenyaba. Qolada Kenyana inay liigeena ka ciyaaraan ayay kusoo dhiiradeen. Weli waxaa jiraan ciyaartooy Burundi ka timiday oo koobkii koobka Jeneraal Daa'uud ciyaartay. Sidoo kaleentood waxaa maalmahan dambe aad loo qiimeynayay isdhexgalka garsoorka zoonka shanaad. Sidaas aawadeed instructor ka mida instructorada zoonka shanaad ayaa waxaan ku martigelinay in uu nagala qayb qaato tartankii koobkii Jeneraal Daa'uud. Isaga iyo garsoore caalami oo reer Kenya ayaa noo yimiday. Tartankii ayay nagala maamuleen, waxayna tababar gaara noo siinayeen garsoorayaasha. Mar haddii farsamadii kubadda ay kor u kacdo, waa in iyadana sare loo qaadaa tan garsoorka. Iyadoo laga faa'iidaysanayo expertyadaas ayaa waxaanu keennay macalinkan Juma Kenta la yidhaahdaa. Waa nin islaama aadna u jecel horumarka kubadda koleyga iyo farsamada dhallinyarada Soomaaliyeed ee xulka qaranka ku ciyaarta Kenya. Markuu arkay ayuu wuxuu aaminay in Soomaaliya ay u baahan tahay sare u qaadid.
Runtii guddoomiye, mas-uuliyaddiina xiriirka kubadda koleyga Soomaaliya, cayaaraha qaabka iyo hanaanka aad u wadaan wax badan baa ka bedelmay oo runtii horumar waa jiraa. Laakiin sidaa ka warqabto, runtii cayaartooyda kubadda koleyga waxay kasoo bixi jireen gobolada iyo degmooyinka dalka. Gobolka Banaadir degmo kasta oo ku taalla waxaa ku yaala garoon. Waayihii ugu dambeysay garoomadii waxay isu bedeleen in lagu cayaaro kubadda cagta, taasoo aad u malaysaa xoogaa dhankiina ma aha, laakiin dhanka degmooyinka iyo gobolkaba inay xoogaa taa ka gaabiyeen oo fursad loo siiyo cayaartooyda inay degmooyinka ku cayaaraan. Taa idinku marna ma kala hadashaan gobolka Banaadir?
Waa sax, khayr Allah ku siiyo. Arrintaas aadaan ugu baahannahay. Marar badan ayaan isku darnay annaga oo kaashanayna weliba halyeeyadii hore ee kubadda koleyga Soomaaliyeed oo uu ka u horeeyo Wasiir Saciid Qoorsheel, ayaan waxaan si tabliiqa ugu tagnay degmooyinka qaarkood. Alxamdulilah, waxaan ku guulaysanay degmooyin badan oo aanan marka hore fursad laga heli jirin hadda laga helo. Qaarna weli waa dhiman yihiin. Degmooyinka had ilaa hadda sida dhabta ah kubadda koleyga u daneeya oo laga ciyaaro oo xilli laga siiyey waa degmada Shibis, Hodon, Shangani, Madiina iyo Xamar Jajab. Degmooyinka kale weli maanan gaarin oo waa u tagnay, laakiin weli culaysyaa ka jiro.
Shalaydan aan kula hadlaayo, maamulka isboortiga gobolka Banaadir iyo aniga degmada Boondheeraan joognay. Guddoomiyihii waa haleeli weynay, ku-xigeenadaan la hadalnay, ballanaan leenahay. Iyadana waxaan rabnaa inaan ka bilowno course lagu tababari doono ciyaartooy da'yar ah. Tartanka degmooyinka ee sanadkii dhoweyd oo aan qabannay ayaan weliba ka sheegnay in fursad la siiyo. Waa duruufo jiro kubadda koleyga Soomaaliyeed. Waxyaabaha ay aadka gudaha oga liidatay u kici laadahay waxaa ah fieldiga ciyaarta ay dhallinyarada kusoo bixi lahaayeen oo ciriiriya. Maamuladii soo maray, Allaha khayr siiyo Tarsan oo kale, xilligiisii wuxuu u qoray waraaq uu leeyahay garoomadaas waa in lagu ciyaaraa kubadaha gacanta lagu ciyaara, volleyball iyo basketball iyo handballka laga daayo kubadda cagta lagu ciyaarayo. Laakiin nasiib darro, maamulka siyaasadeed ee degmooyinka arrintaas way ka dhaga adeygaan, mana aqbalaan.
Gudoomiye, gabagabadii tartankii horyaalka waxaad qabateen xaflad oo wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga dowladda federaalku kasoo qayb galay iyo mas-uuliyiin kaleba. Abaalmarinadii halkaasa ka bixinayseen sanadkan waxaa ku cusbaa in cayaartooy ka mid a ciyaartooydii kubadda koleyga ee u cayaarayay naadiga Hegan, sidaan filayo, inaad guddoonsiiseen cayaar wanaag, sportsmanship inaad siiseen. Marka taasoo runtii dad badan ay aad runtii usoo dhaweeyeen oo dhalinyaro badanna ku dhiirigelinaysa inay si wanaagsan u cayaaraan. Marka bal fikradaasi sideed kugu dhalatay idinku?
Fikradaas waxay nagu dhalatay markaan aragnay ciyaartooyda akhlaaqdooda iyo meesha ay marayso. Waxaan go'aan ku gaarnay inaan qiimayno akhlaaqda ciyaartooyda. Marka ciyaartooyga aan siinay waa ciyaartooyga keliya een xataa dhammaysan shan foul, iska dhaaf ciyaar laga saare eh. Marka si aan ugu dhiirigelinno ciyaartooyda, waxaan go'aan ku gaarnay in aan abaalmarin gaara u samayno. Tartan walba oo aan qabanana waa ku abaalmarinaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, ciyaartooyga ugu akhlaaqda badan leh.
Midda kale, runtii isboortigu qeyb weyn buu ka qaataa amniga. Waxaad garanaysaa garoonkaasi cayaaraha kubadda koleyga Soomaaliya markay socdeen waxaa garab socday tartankii kubadda cagta adduunka ee FIBA Qatar lagu qabtay. Sidaas oo tahayna garoonka runtii aad baa loo imanayay. Cayaarihii ugu dambeeyey waa lasoo buuxinayey. Waxaana laga yaabaa oo keliya ciidamada amniga laba iyo hal inay albaabka taagan yihiin, taasoo runtii kutusaysa isboortiga runtii inuu yahay meelaha keliya amniga laga raadin karo. Marka idinku maadaama wax badan wadanka amnigiisa qeyb weyna ka qaadanaysaan, dhalinyarada in isboortiga lagu weeciyo, taa marna runtii dowladda iyo wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ma kala hadasheen?
Si wanaagsan. Waa siyaasadda oo dalka ayayba ka mid tahay in isboortiga lagu dhiirigeliyo dhalinyarada. Ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa 75% inay dhalinyaro yihiin. Waxaan qiimaynaa in dhalinyaradaas loo helo meelo ay kaga mashquulaan in waxyaabo kale loo adeegsado, sida drugska, xag jirnimada, waxyaabahaasoo dhan, si looga hortago inay isboortiga xoogga la saaro, lagu mashquuliyo. Hadda waxaa noo qorshaysan oo aan rabnaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, garoonka Stadium Muqdisho dhallinyaradii ciyaartooyda ahaa ay diyaar u tahay inay gacmahooda ku xaaqdaan oo ay ku ciyaaraan kubadda koleyga. Marka waa targetkeenna koowaad waxay tahay in dhallinyarada yaryar ay helaan meelo ay ku ciyaaraan oo ay ku mashquulaan kuna bartaan xirfadda kubadda koleyga. Waa wax qaaliya runtii. Waxaan leeyahay ciyaartooyda fiicfiican, sida haddaba ka dhacdo dunida, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa kooxo heer caalamiya ka ciyaara, waxayna ku heleen waddamada ay ku nool yihiin facilityga ay ka heleen iyo waalidiinta iyo dadka gacan qabtay ee tababaradaas u samaynaayo ayaa gaadhsiiyey. Sida hadda ninkii hadda u dambeeyey ee ciyaartii tarka horyaalka aan siinaynay ciyaartooyga u wanaagsanaa ee sanadkan, Faysal, waa nin ka yimid qurbaha, wuxuuna ka ciyaaraa saddexda league ee Kenya, Uganda iyo Soomaaliya. Waxa gaadhsiiyeyna maaha qof ma gaadhsiin, laakiin dadaal isaga iyo waalidiintiisa iyo dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ee la nool ay gaadhsiiyeen ayaan dhihi karaa, waana ku mahad celinayaa.
Gudoomiye, adigu ma is leedahay warbaahintu waa kaa hiilisay? Sababtaan u leeyahayna waxay tahay warbaahintu inta badan waxay ka sheekeeyaan cayaaraha Premier Leaguega, cayaaraha Jarmalka ka dhacaya, Talyaaniga. Marka maadaama kubad cag ay tahay, wadamo ajnabiga ay ka sheekeynayaan, kubaddii koleyga waxaa jirta xiriirka kubadda koleyga NBA da Maraykanka kama hadlaan oo kubad koley kama hadlaan. Marka taa laftigeeda waxay jeclaysiin lahayeen marba haddii ajnabi laga sheekeynaya ciyaarihiisii in kubad koleyba adduunka waa laga cayaaraa runtii NBA da. Taas adigu isbeddel ma ka dareemaysaa in saxaafadda xoogaa is leedahay waa kaa hiilisay?
Waa sax, waa jirtaa, waana dhibaato jirto. Hadda waxaad arkaysaa suxufiyiinta hadda sida badan isboortiga ka sheekeeyo in ay isboortiga xooggiisa u yaqaaniin kubadda cagta. Reality waaye inay jiraan ciyaaro NBA ah. NBA da lafteeda hadda way fiday oo hadda waxaa jira women NBA ayaa jirto, wiilashiyaa jiraan, African NBA ayaa jirto xitaa hadda oo tartamo loo qabto. Waxaasoo dhan meeshii ay raadin lahaayeen waxay ku mashquulaan keliya. Waxaana keenaayo oo aan u qiyaasaynaa annaga haddii aan fiirinay, markaan warwaraysan aan aragnay Shacbiyadda ayaa waxay aad u jecel yihiin kubadda cagta, waana isboortiga ugu weyn haddii la yidhaha isboortiga. Annaga kaalinta labaadaan ku jirnaa marka isboortiga la yidhaaho kubadda koleyga. Marka waxaa keenaya dadka ay wax ka iibinayaan ayay danaynayaan, laakiin dhowr jeer aan kala hadalnay. Hadda waxaa jiro janaalo yar ay soo geliyaan NBA da TV-yada sida Astaan iyo waxaan aad u fiiriyaa Asal, warbaahinta kale ee dalka, TV-ga qaranka. Waxaan leeyahay barnaamijkiisa ciyaaraha inta badan ma ka aragno kubadda koleyga inay kasoo deeyaan, laakiin marmar adiga sanadkii mar aan laba mar waa aragnaa. Marka kuwa kale maba xisaabtaba nooguma jiraan, nagamaba warqabaan baan leenahay hadda.
Runtii telefishinka qaranka Soomaaliya barnaamijkiisii maanta si laafa u joogtaa, waana ka mid noqon doontaa runtii cayaartoyda kubadda koleyga Soomaaliya iyo kuwa kubadda cagtaba. Runtii halkan way iman doonaan inta badan barnaamijyo soomaaliyeysan oo wadani ah oo runtii barnaamijyada cayaaraha wadanka laga dheelo in warbaahinta qaranka Soomaaliya runtii muddo dheerna waa sheegaysay, haddana runtii qorshaha waa ugu jiraa. Taa runtii waa kaaga cudur daaranayna. Muddo 10 sano ayaad waxaad ahayd guddoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda koleyga. Waagii lagu doortay ilaa hadda, waxa tiimamka aad ku bilowday iyo tiimamka hadda jooga, bal haddaad qiimayso, say ku kala duwan yihiin?
Xaqiiqatan kooxuhu waa horta guud ahaan waa 12 kooxood, laakiin waxaa tartanka horyaalka ciyaara waa sideed kooxood. Sababaha jiran waxaa ugu weyn dhaqaalaha kooxaha oo aad u liito iyo xiriirkan oon lahayn sponsorship laga siiyo internationalka. Xiriirkan dhaqaalaha uu ku dhisan yahay waa dhaqaalaha jeebka ummadda Soomaaliyeed iyo taakulayn yar oo ay siiso guddiga Olombikada qaranka ayuu horta ku tiirsan yahay inta badan. Laakiin waxaa sponsor gareeyo dadka u ehelka ahaa oo ciyaari jiray ama garsoori jiray ama taageeri jiray ayaa qaaraamo isku daro. Haddii xataa xul qaran uu baxaayo, waxaan aragnaa mararka qaarkood xul qaran annagoo wadayno inaan idhaaho: "Hebel, jeebkaaga tigid qof ka bixi. Hebel, adiga jeebkaaga tigid ka bixi." Dhalinyarada laftooda inaan mararka qaarkood idhahno tigidka iska bixi. Waxaana keenayo dhaqaala darrada jirto iyo culeysyada dalkeenna haysto oo dhaqaalihii iyo shaqooyinka aad u liito iyo wasaaradihii oon shaqaalo badan lahayn. Haddii hay'adaha qaranku ay shaqaalo badan lahaa lahaayeen oo dhaqaale isboorti sidii waayadii hore laga jari lahaa, kooxo awood lahaa kasoo dhex bixi lahaa baan isleeyahay. Laakiin ciyaartoy aan mushaar qaadanin oo si volunteer ku dheelaayo inuusan wax badan laga sugi karin aan qiyaasaya.
Runtii dhalinyarada Soomaalida qurba joogga ah, garoonkan Wiish kubadda koleyga waa garanaysaa dadkii ku cayaari jiray, Saciid Qoorsheel iyo dad waxaa jira runtii kusoo baxay ilaa heer qaran ka gaaray oo ilaa iyo 60 sano ka hor ku cayaari jiray garoonkaasi. Cayaartooydii hore Soomaaliya runtii aad bay u jecel yihiin inay garoonkaasi qurxiyaan, oo haddii ay noqon lahayd in goolasha 10 sane goolasha hadda idin yaalla ay yaalaan inay qayb ka qaataan oo idin keenaan laba gool oo hydraulic ah oo aan bool lagu xirin, laakiin ku shaqaynaya air, oo markii la rabo la dalacayo, lasoo dejinayo. Marka laakiin waxay u baahan tahay inuu guddoomiyihii qaylo dhaamiyo, inuu guddoomiyihii yihahdo: "War garoonkii sidan ayaa lagu fiirsanin, hantidaadaa gelisay." Guddoomiyihii ugu horreeyey nal ka shidaad ahayd garoonka. Marka adigu ma is leedahay xoogaa waa ka aamustay qurba joogta kubadda koleyga?
Ma ka aamusin, mar walbana waa la xiriiraa, mar walbana waa wada hadlaa. Haddadan shalaytadan maanta waa shalay toole waxaan shir ku wada jiray gabdho ka mida gabdhaha kubadda koley garoonkaas ku ciyaari jiray oo ay kala ah Sucaad Cabdulaahi Galow iyo Geni oo guddoomiye ku-xigeenka ah xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Waxaan ka wada hadlaynay oo ka shiraynay sidii abiil loogu diri lahaa macallimiintii, ciyaartooydii, shakhsiyaadkii taariikhda ku lahaa kubadda koleyga. Waxaa waddanka joogo iyo dibaddaba joogaan biladii dahabka ahayd iyo tii maarta ahayd ee dalkan ciyaartooydii qaaday. Waa ognahay, ma moogin, waa wada xiriiraa, mar walba baahida jirtana waa ka wada hadalnaa. Hadda marka waxaan qorshaynaynay gabdhahaas iyo aan u xil saaray shalay toole in ay sameeyaan account, accountkaasna ay contribution u weydiiyaan oo ay ku soo wareegaan dunida. Contributionkaasna aan garoonkin iyo garoonkaas iyo wixii qalab ah oon u baahan nahay aan u kaashan doona haddii Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiye, dad badan oo runtii horumarka kubadda koleyga, gaar ahaan garoonkaasi sidii loo qalabayn lahaa, dad badan oo arrintaasi ka sheekeynaya uu arkay. Dadka qaar baa fikrad waxay qabaan oo ay leeyihiin laba kooxood oo qurba jooga oo Canada iyo Maraykanka laga keeno dhalinyaro ah inay kooxaha gudaha afar cayaarood, saddex cayaarood la cayaaraan, dhalinyaradaasina ay arkaan duruufta garoonkaasi iyo goolasha yaalla, kadibna ay u kacaan ayaga laftigooda dhalinyarada cusub. Marka taa laftigeeda masle fikrad fiican wey.
Aad iyo aadaan usoo dhawaynaynaa, waa feker fiican, waana qorshaynaynayba hadda dhalinyaradii beri dhoweyd Hargeysa iyo Garowe ka ciyaartay inay sanadkan Muqdisho yimaadaan ay ku ciyaaraan sugaynaa. Macallin Cabdidaahir ka wada hadalnay, waana imaanayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Group kale oo Canada ah soo abaabulo Jiraan ayagana. Mar intaas laba iyo saddex kooxood inaan keenno qorsheynay ku jirtaa 2023-da, haddii Ilaah yidhaahdo, oy nala arkaan waxa aan hayno, insha Allahu tacaala. Waxaanan u diyaar garoobo haynaa hadda lafteeda aan ku jiraa diyaar garoow xulka qaranka kubadda koleyga Soomaaliyeed oo jaamacadda iyo Carabta iyo kii Africa nagu soo foolle. Hadda waxay Minneapolis ku diyaarinayeen oo ay xul ka sameeyeen 60 ciyaartooy la isugu keenay. Welina final ma ahayn. 60-kii intii laga xulay iyo intii kaloo maqnayd haddana dib in loo sii xulo Abril iyo May ayaan rajaynaynaa, si Agost aan uga qayb galno ciyaaraha Africa ee isla reebka, haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa karta, Gudoomiye Cadaani, dhowr mar adoo waraysi bixinaya amaba runtii shirar ka hadlaya, dhalinyarada kubadda koleyga gudaha waxaa ku dhiirigelin jirtay mar kastoo fursad ay timaado cayaaraha dibadda ilaa iyo ugu yaraan shan inay raacaan oo runtii waayo aragnimo u noqoto. Ilaa iyo hadda labo iyo saddex kama badna. Marka maxaa isbedelay?
Dhaqaalaha na cadaadinayo mar walba waxaan haysanaan ku talagalaynaa. Xitaa waxaan mararka qaarkood qorshaynaa inaan haddaan lacag u helno 10 ka mida aan wadno, yaysan ciyaarin, laakiin ha soo arkaano dhalinyarada la ciyaarayso ee walaalahooda ha arkaano. Waa qaarka labadii aan hadda meesha geynay waxay qirayaan in laga mustawo fiican yahay, diyaarna ay u yihiin inay garab istaagaan dhalinyaradaas oo ay hiil iyo hooba ku bixinayaan.
Midda kale, cayaarihii xidigaha waa ogeyd runtii xiisadda iyo xamaasadda ay lahaayeen. Ilaa hadda mar unbaad qabateen baan filaya anigu. Marka tartankii sanadka hadda horyaal ka dhamaaday, cayaarihii xidigaha ma la qabtay mise waa dib baa u dhigteen?
Waa bilowgii aan qabanay koobkii Jara Daa'uud iyo horyaalka dhexdoodaan qabanay. Sanad walbana waa qabanaa, laakiin ciladana haystaa waxay tahay sponsorka ciriiri nagu ah. Mar walba sponsor aan weyno dib u dhacaa nagu dhacaayo. Markay u yar tahay ciyaartooyda kaba iyo funaanad iyo buuma ay ku labis ku ciyaaraan inaad u heshaa shardi ah. Marka culays dhaqaalaha xiriirkan ragaadinayo, laakiin insha Allahu tacaala sida qorshe siyaasadeedkeena uu yahay, annagoo ku tashanayna halyeeyadii kubadda kolga meel kastoo ay joogaan, inaan heli doono tartamo kuwan ka qiimo badan ama ka macno weyn inaan dalka iyo dibaddaba ku qabanno sanadkan, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa isna qorshaysan tartankii stateska oo ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha nala wadaagtay. Diyaar garoobaan ku jiraa. Bilo dhaweed waxaan tegey Baydhabo, waxaan tegey Kismaayo, insha Allah haddana waxaan rabaa Galmudugna waan tegey. Waxaa ii dhiman Puntland iyo Hirshabeelle, haddii Ilaah yidhaahdo bilaha soo socda haddii Ilaah inaan taganaan rabnaa, haddii Ilaah yidhaahdo iyagana.
Oo tartankaasi wuxuu noqon doonaa, awal kubadda cagta la qaban jiray, laakiin hadda in lagu soo daro ciyaarta kubadda koleyga.
Sida wasaaraddu ay qorshaysay waa saddex eventi: waa ciyaarta kubadda cagta, kubadda koleyga iyo ciyaaraha fudud.
Gudoomiye, waxaa bal haddii dhinaca garsoorkan u wareegno, sidaad ii sheegtay garsooraha ajnabiga ee Kenya ka yimid, ciyaartoyda Soomaalida inuu garsoorayaasha Soomaalida inuu tababar siiya jirta, garsoore dhaqaale oo laftigiisa nin caalamiyana idinla jooga oo dhowr mar cayaare muhiima idin qabtay. Bal ka waran hadda tayada garsoorayaasha Soomaalida kubadda koleyga?
Hadda aaday usoo kaceen garsoorayaasha. Waxaana rajaynaynaa sanadkan 2023-ka markay u yartahay laba international inay kasoo dhex bixi doonto. Qorsheenna siduu uu yahay, macalinkana uu sheegayba isaga markii la wareystay uu caddeeyey labo ilaa saddex waxaa ku jirta uu yidhi heer caalami istaahisha. Clinic u horeeyana inaan ku qarash garayno aan u diyaarnahay, annagoo kaashanayna dadkeenna iyo jeebkeenna ku talagelayno.
Waa gartay. Runtii gudoomiye, cayaarta kubadda cagta sidaad ka warqabto, ururka xiriirka kubadda cagta adduunka FIBA runtii qorshe dhaqaale ugu talagaleen oo runtii aad bay u saacidaan. Marka dadku markay arkaan in FIBA ay dhaqaalo siinayso xiriirada ka jira qaaradda Africa ee iyagu tayada xoogaa ay dhaqaale ahaan hooseyso, dad baa is oran kara FIBA xiriirka kubadda koleyga ee Afrikana iyaduna dhaqaalahay bixiyaan. Taa dadku maxaa kaga shaafinaysaa?
Xaqiiqatan waxay leedahay FIBA page ay leedahay, waxa ay bixiso isay wax ku bixisan wax qarsoon maaha. Marka waxaan leeyahay ciddii tuhun ku jiro pageka FIBA ay horta gelaysaa, laakiin waxaan sheegayaa in FIBA inay fee naga qaada mahee aanay hal shilin nagu caawinin. Laakiin waxaa jiro hadda NBA Africa ayaa waxay bilowday wadamada qualificationka soo gaaro ee World Cupka gaaro ayaa waxaa la siiyaa afartii sanaba hal mar lacag. Marka si aan meeshaas u gaari lahayn ayaan hadda waxaan ugu diyaar garoobaynaa, haddii Ilaaha yidhaahdo, isla reebkan markaan ka qayb galayno inaan helno qualification aan ku tagno final eight, sideedda wadan ee Africa inaan tagno aan sanadkan ku dagaalamaynaa si aan fankaas u helno.
Gudoomiye, bahda kubadda koleyga haddii runtii garab ay isa siiyaan, gacan shisheeye looma baahnaan filaya.
Waa xaqiiqo. Bahda kubadda koleyga Soomaaliyeed marka la qiimeeyo waa dadka ugu aqoonta badnaa dadka isboortiga ciyaara, ugu dhaqdhaqaaqa badan, aragtiyada fog.
Ma dhahayo marka dadku waa xun yihiin, laakiin waxaa jiro burburkii dalkeenna ku dhacay ayaa ayagana saameyn ku yeeshay. Marka waxaan leeyahay waa soo wada kabashanaynaa haddii Ilahay idhaha. Muddo dhowna waxaad maqli doontaan ama aad arki doontaan bahdii kubadda koleyga Soomaaliyeed oo natiijo lagu faani karo Soomaaliya soo gaarsiisa.
Runtii gudoomiye Cadaani, adigu markaaga hore waxaad ahayd garsooraad ahayd caalamiya kubadda koleyga, waxaad weliba soo qabatay cayaaro muhiima oo cayaarihii waagii barisamaadka, tartankii horyaalka iyo Jenaraal Daauudkaba. Garsoorayaasha hadda jooga isticmaalka cayaartooyga xadgudba, technical foulka, aad buu u yaryahay. Runtii wax badan baad runtii xeerinaysaan, waxaad dejinaysaan dhalinyaradaasi inaysan dhib dhexdooda ka dhicin, laakiin nidaam ahaan xaq baad u leedihin inaad isticmaashaan, soo maha?
Horta qaanuunka technical foulka wuxuu leeyahay xaduu leeyahay. Haddana waxaa jiro garsoorka laftiisa waxaa looga baahan yahay. Hebel waa garsoore fiican marka aad maqashid, garsoorahaasi qaanuun keliya kuma fiicnaanin. Wuxuu u baahan yahay wax la yidhaha common sense, caqliyad ciyaarta lagu hogaamiye ayay u baahan tahay. Marka ciyaartooy raba inuu ciyaarta dismiss ka dhigo ama baabi'iyo, garsoorayaasha ma dhegaystaan, waa laga gudbaa. Marka waxaan tixgelinaa oo fiirinaa tarbuunka dadka fadhiya, shacbiga ee soo daawasho tegey. Uma baabi'inayna ciyaartaas nin raba inuu burburiyo oo eed garsooraha dusha ka saaro. Marka waxaan idhahaa soco, waa loo yeeraa, digniina la siinaa, waa loo yeeraa, digniin saddex jeer aan u dignaa, haddana waxba kama dhigno. Waxaan u yeelaynaa isaga ujeedkiisa waxay tahay inuu buuq ciyaarta ka kiciyo oo rabsho uu sameeyo oo meesha lagu kala tago. Annagana inaan aad uga taxadarno oo caqli badan aan isticmaalnaan isku daynaa. Taasaana keenaysa in technical foulku aad u yaraado. Dardaaranka oo commissionerka iyo guddiga garsoorayaasha iyo mar walba waxay leeyihiin: ha ku degdegin technical foulka, ha ku degdegin ciyaartooy saaristiisa. Laakiin waxaan loo dhaafaynin oon loogu dul qaadanayn inuu ciyaartooy kale wax u geysto waay, laakiin wixii shaksiyan garsooraha uu ka galo.
Waxaa runtii hadda ifafaalaha iyo runtii astaamaha aad sheegayso inta badan waxaa lagu arkaa garsoore Dhaqaale oo aad arkayso cayaarta iyadoo aad u kulushahay, cayaartooy xanaaqsan inuu qanciyo, cayaartooygii qoslayana inuu ka tago. Marka iga waran bal Dhaqaale, abaalmarina waa siiseen, waxyaabaha is leedahay wuu ku guulaystay?
Dhaqaale waxaa caawiyey. Dhaqaale marka hore horta wuxuu ahaa ciyaartooy kubadda koleyga soo ciyaaray, kadibna wuxuu tegey Yurub, wuxuu ka noqday garsoore. Aniga waxaan ugu tegey Sweden isagoo ciyaar dhexdhexaadinaya. Ma ku ogeyn markuu inta ka tegaya garsoorenimo, laakiin meeshaasaan kusoo bartay. Markuu inta yimidna waa ka daba raaracsana, waxaan dhahnay ilaa wa ilaa waa gelaysaa garsoorenimada. Marka annaga ujeedkeenu yahay dhalinyaro yaryar oo cusub oo garsoorka hadda loo tababaray oo fursado badan aan helin inuu liid hogaamiye u noqdo. Waana nin hoggaankiisa aan ku ammaanayo, leeyahayna wuxuu qabtay shaqo ay Soomaali u baahan tahay, xilliga ayaana abaalmarin doonaan leeyahay.
Abaalmarintii amaba xiritaankii cayaarihii horyaalka kubadda koleyga Soomaaliya aad sameynayseen, garsooraha ugu fiican, kooxda koobka qaaday, cayaartooyga ugu akhlaaqda wanaagsan, laakiin haddana tababarayaal waxaa jira runtii aad cayaartooyda aad aragtay soo saaray oo juhdi badan bixiyey. Ayagu abaalmarintooda ma dib u dhigteen?
Maya, sanadkan waxaan u joojinay laba qayb. Waa ka joojinay abaalmarinada. Qaybta tababarayaasha waxaan uga joojinay akhlaaqdii tababarayaasha aaday sanadkan u xumay. Macallin aan miiska arbushin sideedda kooxood buu ku jiro. Saas aawadeed inay canaan u noqoto ayaan uga joojinay. Sidoo kale waxaan joojinay scorer playerkii. Waxaan aragnay ciyaartooyda dhibcaha dhaliska ugu badan. Waxaana u joojinay wax kale ma ahayn, waxaan aragnay laba koox oo ciyaartooy hebel tartanu hebel kula jiraahe fursad ha la sii, ha loo daayo ayaan ku aragnay. Saas aawadeedaan uga joojinay inaan abaalmarinadaas bixino sanadkan.
Waa gartay. Marka miiska kaydka cayaartooyda, garsooraha iyo kaaliyihiisa iyo cayaartooyda fadhida, meeqa kaaliyaa loo ogol yahay oo garsooraha la fadhiisan karaysa tababaraha?
Waxaa la yidhaahdaa garsoore miiska Team bench area la yidhaahdaa.
Tababaraha, macalinka.
Team bench areada waxaa loo ogol yahay team flowers wax la yidhaahdo. Ciyaartooyda kooxda loo ogol yahay waa 12 ciyaartooy, shan gudaha ku jirta iyo toddoba fadhido. Macalinka iyo kaaliyihiisa, dhakhtar ama duuge midkii uu noqdo, team manager iyo guddoomiyaha naadiga fadhiisan karaan. Intaasaa loo ogol yahay oo inay fadhiistaan.
Runtii adigu macalin kubadda koleyga ma tihid, laakiin waxaan jeclaan lahaa waayo aragnimadaada anoo adeegsanaya inaan haddana ku weydiiyo.
Inta badan ma arag kubadda koleyga arki maysid iyadoo cayaarta socoto oo cayaartooy ka mid a kooxda uu kooxdiisa time out u qabanayo, macalinka unbaa time out qabta. Marka taa ma dhacdo? Adigu maadaama aad guddoomiyihii tahay, wax badanna soo arkaysay, sababaha cayaartooyda qaarkood, waxaa arkaysaa cayaartooy inta kubad qabta oo arka in kubaddii laga qaadi rabo, time out waa qabsan karay. Marka taa yaa u diidaya?
Ruleka basketballka oo international FIBA ah waxaa iska leh time outka qabsashadiisa macalinka. Waxaa kaloo time out leh oo qaadan kara TV-yada. Time out ciyaartooy xaq uma laha inuu qaato isaga. FIBA oo dhan regulationkeeda waaye. NBA da laakiin NBA da waa gaar, laakiin international basketball regulationka time outka waxaa xaq u leh macalinka koowaad.
Waa ka duwan tahay, waa gartay.
Weliba macalinka labaad xitaa ma weydiin karo.
Aad iyo aad.
Markuu macalinka koowaad meesha ka baxo, uu macalinka labaad iman karaa. Waxaa loo ogol yahay oo kaleentood labada macalin maahe, inta kale way fadhinaysaa. Labada macalin mid a istaagi karo xadka oo macalinka loogu talagalay, wuxuuna ka lead garayn karaa kooxdiis. Hebel sanyel sanyel wuu dhihi karaa. Time out maayo.
Waa runtii gudoomiye, waa ku mahadsan tahay. Dadku inta badan cayaaro NBA fiirsadaan, marka xoogaa sharciyada waa kala duwan yihiin. Ma jira sharciyo kale oo sida hadda aad sheegaysa ciyaartooyga inuusan qabsan karin, laakiin markii ay NBA da ay qabsan karaan? Sharciyo kaleeto xoogaa NBA da iyo FIBA ay ku kala duwan yihiin ma jira, hal iyo laba?
Wax badanay ku kala duwan yihiinba, ma yaraba. Xataa kubadda keeninka la xambaaranayo NBA da khalad kama aha, laakiin international wuxuu ka noqonayaa violation uu ka yahay. Waxaa kaloo jiro oo three step ah international ku yahay, ayaga four step iska qaadaya. Waxyaabo badan oo markaa oo ay ka gudbeynaa jira ayaga. Example, xataa interfere kubadda lagu samaynayo ayaga waaba adag tahay si loogu sameeyo.
Waa kala duwan yihiin runtii.
Duwan yihiin. Marka qofka tegayana waa qof powerkii ka badiyey rulekii oo FIBA ka baxay waayba horta.
Aad iyo aad aad. Gudoomiye, waxaa jirta marmar waxaa dhacda cayaaraha kubadda koleyga xiriirka Soomaaliyeed aad qabtaan, marmar waxaad arkaysaa cayaar ay saddex garsoore dhexdhexaadinayso, cayaar ay laba kooxood laba garsoore ay dhexdhexaadinayso. Marka taa idinku ma idinkaa ugu talagalay mise garsoorahii mid ka mida la waayay?
Maya, regulationka waxa waaye awel wuxuu ahaan jiray uu kusoo bilowday laba garsoore, dhibca qore, saacad haye iyo 24 second haye ayaa maamuli jiray. Marka ciyaarihii ay sii adkaadeen, waxaa la yidhi garsoorayaasha gudaha galaya waa in saddex laga dhigaa, laakiin haddana ruleka ma reebin, labana way qaban kartaa weli, waa loo ogol yahay sharciyan. Laakiin waxaa wanaagsan hadda in saddexda lagu qabto, marka waxaa soo yaraanayo khaladkii garsoorka ka dhici lahaa.
Waa gartay. Midda kale, kubadaha aad ku cayaartaan qaarkood waxaad arkaysaa kubadaha internationalka sida FIBA kubadaha ay ku qoran yihiin oo kaleeto waa ku dheeshaan. Marmar waxaad ku cayaartaan kubadaha Wilsonka oo NBA da ay ku dheelaan. Marka idinku kubaddii markaasi oo wanaagsan oo aaryadeedu ay fiican tahay ma u qaadataan, mise kubadaha maadaama xiriirkiinu aad hoos tagtaan FIBA, kubadaha FIBA aad ku cayaaraysaa?
Kubadaha waxay leeyihiin xaday leeyihiin, weyday leeyihiin, qiimeynay leeyihiin. Sizeka waa kala gedisan yahay, wiilasha iyo gabdhaha isku size maaha, waa 7 iyo 6 ay kala yihiin. Sizeka horta xukumaayo, kadibna airka lagu shubaayo iyo cabir uu leeyahay. Marka garsooruhu halkaa ka soo daayo ilaa mitir iyo 20 kubaddu inay soo kacdaa la rabaa. Marka waxay ku xiran tahay intaas mahee, ama inter FIBA ha noqdo ama Wilson ha noqdo ama wuxuu doona ha noqdo. Waxaa jiraan Max kuwa la yidhaaha jiraan. Kubaddu magaceeda waxba kuma xira, laakiin sharciyadda ma buuxin karaa kubaddaas aan fiirinaynaa.
Waa gartay gudoomiye, aad baad umahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay, daqiiqad ayaa noo hartay. Waraysigeena qayb ka mid a waxaad ku sheegtay in bisha labaad February oo la filayo in cayaarihii gobolada iyagoo kubadda koleyga iyo kubadda cagta la qaban doono. Arrintaasi go'aan ma laga gaaray oo ma loo diyaar garoobaya mase weli process baa lagu jiraa sidii loo qaban lahaa?
Qorshaha waa February oo ah, laakiin hadda sida ka muuqanaysa inuu dib u dhici doono qiyaasayaa. Waxaan rajaynaynaa bacda Ramadaan inuu tegi doono.
Cayaarahaasi adigu bisha afraad oo kale inuu gaari doono.
bisha Afraad dhamaadkeeda ama bisha shanaad inay gaari doonaana qiyaasayaa. Sida maalin wasiirkuba uu noo sheegay, diyaargaroobay ku jiraan, fundraisingkii iyo wixii ay ku mashquulsan tahay wasaaraddu. Marka ay soo diyaar garaarso, gobolladana diyaargaroobay ku jiraan. Haddii ilaa yaraa way bilaabeen gobollada qaarkood diyaargaroogooda oo macallimiinayna soo weydiisteen u dirayba hadeertaan. Marka waxaan rajaynaynaa bisha shanaad iyo bisha afraad inay doonaan ciyaaraha.
Waa gartay. Aad aad umahadsan tahay gudoomiye. Dhowr second ayaa noo haray. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, kooxaha kubadda koleyga Soomaaliya ilaa saddex afar kooxood baa mushaar qaadata, inta kale mushaar ma qaataan. Marka idinku maxaad ugu cadaadin weyseen naadiyadaasi in ciyaartooda ay wax u ogolaadaan oo at least ay xoogaa yar qaataan?
Xaqiiqatan been inaan sheega ma jecli. Naadiyada hadda meesha ka jiro Dadka dad volunteers iyo ciyaartoy volunteers waay. Hataa ninka milkiilaha le hadda ka ah waa volunteer. Wuxuu jecel yahay inuu funaanadahaas iyo waxaas u iibiyo ah ku biyaha uu ka bixinayo ah culays ugu filan. Marka waxaan rajaynaynaa sida hadda aan ka rajaynayno, haddii nidaamkan dawliga uu sida hadda uu ku socdo uu nagu sii socdo, inaan gaari doono inaan helno kooxo ka awood badan, dhaqaale leh, mushaaro bixiyo inaan heli doono.
Waa gartay. Aad iyo aad aad umahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta madalahow, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Bandhiga Cayaaraha oo saacadahan oo kale idinkaga imaan jiray Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Waxaana barnaamijka maanta marti noogu ahaa guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, Cabdulaahi Nuur Maxamed. Barnaamijkan waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Muxudiin Jaamac. Aniga iyo dhammaan inta barnaamij ka qayb gashaba waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Muxudiin, adoo ku mahad celinaya.